Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Miidiya. Ku soo dhowaada wixii aan warar idiin haynay. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo Addis Ababa gaadhay xilli uu isbahaysiga ka soo hor jeeda in Itoobiya badda cas hesho uu wasiirkiisa arrimaha dibaddu kula shirayo magaalada Qaahira. Madaxweynaha Somaliland oo magacaabay badhasaabada iyo ku-xigeenada gobollada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee dabka kasii oogmaya magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Madaxweynaha dowladda Muqdisho Xasan Sheekh ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa siduu wadahadal ula yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, halka wasiirkiisa arrimaha dibadda ee dowladdiisu ku sugan yahay magaalada Qaahira, halkaas oo kaga qayb gelayo shir ay leeyihiin isbahaysiga saddex goosoodka ah ee ka kooban maamulka Muqdisho, Eritrea iyo Masar. Isbahaysiga saddex goosoodka ah oo falanqeeyayaasha gobolka ugu yeedhaan xidhiidhka sharka ayaa loo sameeyey si loo dejiyo istaraatiijiyad ka dhan ah Itoobiya, iyadoo maamulka Muqdisho uu door firfircoon ka qaadanayo howlaha isbahaysigan. Shirkii ugu horreeyey ee guddiga wasaaradaha saddex goosoodka ah ee ka kooban Masar, Eritrea iyo maamulka Muqdisho ayaa ka qabsoomay magaalada Qaahira 11-kii bishan January 2025. Isbahaysigan ayaa loo arkaa inuu yahay jawaab lagu diidan yahay hamigii sii kordhaya ee Itoobiya ku aadan helitaanka marinbiyoodka badda cas. Isbahaysigan saddex goosoodka ah ayaa la aasaasay kadib markii Itoobiya iyo Somaliland ay kala seexdeen heshiis is-afgarad 1-dii January 2024, kaas oo Itoobiya siinaya marin badeed iyadoo Somaliland loo aqoonsanayo dowlad madax bannaan. Ujeedka guddiga saddex goosoodka ah ayaa ah inay ka hortagaan istaraatiijiyadda Itoobiya, iyagoo xoojinaya iskaashiga dhaqaale, tallaabooyinka amniga iyo saamaynta siyaasadeed ee gobolka. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ku dhawaaqay magacaabista badhasaabada gobolada dalka iyo ku-xigoonadooda. Magacaabistan ayaa ka qayb ahayd isbeddelka maamulka ee madaxweynaha uu ku doonayo inuu ku xoojiyo habsami u socodka howlaha dowladnimo iyo adeegyada bulshada ugu fadhiday xukuumaddiisa cusub. Badhasaabada iyo ku-xigeenada la magacaabay ayaa loo xil saaray inay ka shaqeeyaan horumarinta gobollada ay matalaan, nabadgelyada iyo sida ay u xaqiijin lahaayeen wada shaqayn dhow oo dhex marta xukuumadda dhexe iyo shacabka gobollada. Magacaabistan ayaa lagu soo saaray wareegto rasmi ah oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, iyadoo lagu caddeeyey in shakhsiyaadka la magacaabay ay leeyihiin khibrad iyo waayo-aragnimo ka turjumaysa waajibaadka saaran. Madaxweynaha ayaa ku booriyey in xilka loo igmaday u gutaan si hufan, iyadoo mudnaanta la siinayo baahiyaha dadka iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo wada shaqaynta dhammaan hay-adaha dowladdu si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo barwaaqada Somaliland. Waxaa la filayaa in badhasaabada iyo ku-xigeenadooda cusub ay si deg deg ah xilka ula wareegaan, islamarkaana ay bilaabaan shaqooyinkooda ku wajahan adeegyada bulshada iyo maamul wanaagga. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Xuseen Aadan Cige Dayr oo warbaahinta u akhriyey wareegtadaas ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bishii koowaad 2025-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo la xidhiidha magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan arkay ahmiyadda ay badhasaabadu u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalka u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Brofesor Axmed Maxamed Cadaad waxaan u magacaabay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex. Weli Cabdi Jaamac Khayre, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex. Maxamed Xasan Jaamac Xoday, badhasaabka gobolka Awdal. 4, Daahir Axmed Jaamac Buraale, badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal. 5, Maxamed Daahir Cabdalla Gaafane, badhasaabka gobolka Saaxil. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, badhasaabka gobolka Togdheer. Siciid Axmed Maxamed Raage, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. 8, Axmed Faarax Cismaan Cabdi, badhasaabka gobolka Sool. 9, Naaleeye Axmed Jaamac Liibaan, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sool. 10, Saalax Yuusuf Diiriye Guuleed, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. 11, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, badhasaabka gobolka Gabiley.
12, Cabdirasaaq Axmed Maxamed Huuno, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. 13, Brofesor Axmed Cabdilaahi Axmed Maxamed Dhegayare, barasaabka gobolka Saraar. 14, Maxamuud Warsame Geedi Hilbayare, oo loo yaqaan Hilbayare, barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar. 15, Cabdi Siciid Faahiye Allaale, barasaabka gobolka Salal. 16, Cismaan Cumar Nuur Aare, barasaab ku-xigeenka gobolka Salal. 17, Cabdisalaan Maxamed Xasan Maxamed, barasaabka gobolka Badhan. 18, Cali Maxamed Axmed Cadami, barasaab ku-xigeenka gobolka Badhan. 19, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, barasaabka gobolka Hawd. 20, Ayaanle Maxamuud Raagi Qaalib, barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd. 21, Fu'aad Cabdi Diiriye Maxamed, barasaabka gobolka Xaysimo. 22, Maxamed Dayib Yuusuf Aadan, barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Mustafe Ibraahim Axmed Faarax, barasaabka gobolka Buuhoodle. Ugu dambeyntii, dhammaan barasaabadii hore iyo ku-xigeenadoodii waxaa la farayaa inay muddo 3 cisho ah gudahood ay ku wareejiyaan xilalkii ay hayeen, kuna wareejiyaan barasaabada cusub iyo barasaab ku-xigeenada loo magacaabay. Sidoo kale, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la farayaa inay fududeeyaan jadwalka wareejinta xilalka barasaabada iyo barasaab ku-xigeenka. Allah mahadle.
Dhinaca kalena, dabaylo aad u xoogan oo riixayay dabkii qabsaday qaybo ka mid ah magaalada Los Angeles ayaa ugu dambeyn hoos u dhacay habeennimadii Jimcaha, kuwaas oo xoogaana siiyey kooxaha dabdamiska. Laakiin dabkii ugu weynaa ayaa lasoo sheegay in uu u leexday jiho kale, taas oo keentay amaro cusub oo daadgurayn ah. Lix dab oo iskumar ah ayaa baabi'iyey xaafado ka tirsan degmada Los Angeles tan iyo Salaasadii. Waxaa ku dhintay ugu yaraan 11 qof, iyadoo uu dabku burburiyey amba waxyeeleeyey 10,000 oo guri. Waxyeeladan ayaa la filayaa inay korodho marka ay xaaladdu degto oo ay debdemiyayaashu sameeyaan qiimeyn guri ka guri ah. Habeennimadii Jimcaha, wargeyska Los Angeles Times ayaa sheegay in dabka Palisades ee ka kacay cidhifka galbeed ee magaalada uu u weecday jiha cusub, taasoo keentay inuu soo baxo amar ka bixitaan ah oo khuseeya inta badan xaafadaha Brentwood iyo San Fernando Valley. Dabka Palisades ayaa olol hor leh ka helay qaybo bari ah, waxaana uu wareegayaa waqooyi bari, ayuu kabtanka waaxda dabka ee Los Angeles Eric Scott uu sheegay warbaahinta maxalliga ah ee KTLA, se lagu sheegay warbixin lagu qoray website-ka LA Times. Ka hor ololka cusub, dabdamiyayaasha ayaa soo sheegay horumar laga gaadhay bakhtiinta dabka Palisades iyo dabka Eaton ee buur hooseedyada bari ee magaalada, kadib markii uu maalmo socday, inkastoo ay dadaal u galeen boqolaal dabdamis oo dabka hawada iyo dhulkaba ka daminayey. Dabka Palisades ayaa la xakameeyey 8%, halka dabka Eaton isna la xakameeyey 3%. Si kastaba haatee, labada dab ee waaweyn ayaa waxa ay ku gubeen 14,000 oo hegtar ama 54 mayl oo laba jibaaran, iyada oo kumanaan qof ay hoyla-aan noqdeen, qiiquna uu sii kordhayo. Saraakiisha Maraykanka waxay ku dhawaaqeen xaalad caafimaad oo degdeg ah. Ilaa 153,000 oo qof ayuu khuseeyaa amarka daadgurayntu, iyada oo 166,000 oo kale ay helayaan digniino daadgurayn ah, waxaana bandow lagu soo rogay dhammaan aagaga daadguraynta Sheriff County oo ka tirsan maamulka Los Angeles, toddoba gobol oo derisla ah California. Dowladda federaalka iyo Canada ayaa gargaar ula cararay California, iyagoo xoojinaya kooxaha hawada ka tuuraya biyaha dabka lagu bakhtiinayo iyo kooxaha dabdemiska ee buuraha ololaya iyo kuwa dhulka oo ku howlan deminta dabka. Daawadayaal, wixii wareedii haynay xilligan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub.